Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhalinyaradii dhowaan laga soo celiyey xabsiyada dalka Liibiya lagu wareejiyey eheliyadoodii.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn ugu howlanayd in dhalinyaro fara badan oo Soomaali muhaajiriin ah oo ku sugan wadanka Liibiya laga soo celiyo halkaasi, iyagoo iminka qaarkoodna ay soo gaareen gudaha dalka. Wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Daahir Cabdikariin Nuur oo u waramay telefishinka RTN ayaa sheegay in ehladooda ay ku wareejiyeen dhalinyaradii laga keenay dalka Liibiya ay ku jirtay xarunta soo dhaweynta tahriibayaasha kadib muddo maalmo ah daryeel caafimaad lagu siinayay gudaha xarunta.
Waxa waaye waxyaalaha aan u qabana waxa waaye dadka in la gaarsiiyo meeshoodii. Waxaad la socotaan 50kii u horreeyay Hargeysa loo qaaday, tiro 72 qof ayaa markii hore Somaliland ka soo jeeday, dhammaantood waa la wada diray. Dadka qaarkood hal qof oo Kismaayo ah, qaybta ugu badan oo 42 qof oo Muqdisho ah, Garowe oo 21 ah, Boosaaso 6 ah, Gaalkacyo 5 ah, Beled Xaawo 2 qof ah iyo hal qof oo Dhobley. Intaas ayay ka kooban yihiin. 34 qof oo intooda badan Gaalkacyo, Garowe dadka u socda iyo Boosaaso ay yihiin, hal iyo halkan kaleeto Kismaayo, Dhobley maahane ayaa ku haray meesha. Intii kaleeto qof walba maanta eheladiisii iyo waalidkiis ayuu la joogaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi la siiyey lacago loogu talagalay in ay biishaan, waxaana hay-adda qaxootiga iyadoo kaashanaysa UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka, ay qorsheynaysaa buu yidhi sidii loo siin lahaa lacago fursado shaqo loogu abuuro.
Kuwii ugu dambeeya waxaa la siiyey qof kasta ee yimid airportka markuu yimidna lacag iska pocket money ayaa la siiyey. Lacag kaleeto waxaa jirtay hadda ma hubo inay baxday iyo inay maalmaha soo socda u bixi doonto, iska nidaam ah. 7da beri u horeeya ayaa la siiyaa qof kasta oo dalka kusoo noqda, oo ayna 200 oo kaleeta ay bixin doonto UNHCR-ku. Taas waxaa ku xigi doona meel kasta ee qofku tago 6da bilood oo ku xigta wuxuu filanayaa in bil kastaaba 27ka bishaas ilaa 6da iyo 7da bisha kale ee bilowga ah labadiisaas boqol oo biilka la siiyo. Muddadan 6da bilood ee saas loo biilaya dhexdoodana intaysan dhammaan meheradii qofka 2000 uu ku samayn lahaa la caddeeyo laguna qofkani hadduu leeyahay dukaan baan iibsanayaa, dukaankii iyo stoorkii maqaasiinkii buu tagayaa, ashyaada uu rabo ayuu calaamadsanaya, qiimaheeda ayaa asagu kula heshiinayaa qofkaas, ilaa 2000 inta ay u goyso ayaa laga bixinayaa.
30ka bishan ay ahayd markii dalka dib ay ugu soo laabteen 150 dhalinyaro oo ku xirxirnaa xabsiyada dalka Liibiya, waxaana dowladdu ay sheegtay inay qorsheynayso inuu kuwa ku harsan gacmaha magafayaasha iyo xabsiyada ay maamusho dowladda Liibiya laga soo furto. Haajir Cabduqaadir, RTN, magaalada Muqdisho.